وقل رب زدني علما.
Maanta waxaa aada loo celcelinayaa in la kala qaado kufsiga iyo zinada, oo la idhaahdo kufsiga ha la tajriimiyo, faldembiyeed inuu yahay ha la sheego, laakiin marka kufsiga laga hadlayo zina yaan lasoo hadal qaadin. Waana arrin xagga gaalada ka socota. In badan oo dadkeena ka mid ah oo ujeeddada laga leeyahay aan fahmin ayaa laga yaabaa iyaguna inay iska taageeraan. Ujeeddada laga leeyahy waxa weeye, sida wadamo badan oo islaamaba hore loo marsiiyey, in zinada laysla ogol yahay dembi aan laga dhigin. Ilaahayna subxaana wa tacaala zinada ha kufsi iyo jujuub ha ku timaado ama is-ogolaansha ha ku timaadee, faaxishu ku sheegay: walaa taqrabu zina inahu kana faaxisha wasaaa sabiila. Ilaahayna subxaana wa tacaala qofka zinaysanaya xoog ha ku sinaystiye khasab amaba se si lala ogolyaha ku zinaystee, ciqaab buu ilahay u sheegay: azaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhuma miata jalda. Haddii markaa waa marka guur hore ah oo saxiixa aanay soo marin, haddii kalena sida axaadiidu sheegtay qur-aan la nasakhayna lafdigiisa la nasakhay laakiin xukunkiisu baaqiya uu tilmaamayna, waa in markaa dhagax lagu dilo wey. Waa faldembiyeed aada u weyn oo nasabkii khalkhal gelinaya oo caarkii iyo cirdigii iyo sharaftii wasakhaynaya oo cudurra inay faafaan sababu noqonaya. Marka inagu ma lihin dee gabadhii la kufsaday waa gabadh faldembiyeed gashay oo iyadana hala ciqaabo. Qofka haddii la khasbo oo la ikraahiyo oo xumaan lagu khasbo lagu ikraahiyo, shuruuddii ikraahana la helo, dee taasi takliifkii bay u diideysaa, wax ciqaab isaga dushiisa maaha. Laakiin ninkan gabadha khasbay wuxuu u khasbayaa iyo ujeeddada u socdaa waa maxay? Dee waa inuu ka zinaysta wey, intaasuu u socdaa. Haddii ay zinadii u suurto gasho oo gabadhii uu gaadho uu khasabka ugu galmoodo, dee waa zani muqtasiba, waa mid zinaystay, khasab iyo xoog iyo jujuub ku zinaystay buu ninkaasi noqonaya. Haddaanay zinadii u suurto gelinna laakiin uu isku dayeyna, dee axkaamtii zinada iyo ciqaabkeedii yeelan maayo. Waa faldembiyeedkaasi aan ciqaab go-an lahayn, wax tacsiir la idhaahdo ama ganaax ayaana lagu ciqaabaa, oo marba ciqaabka u arkaa imaamku ama xaakimku in faldembiyeedkaa dadka uu ka celinayo. Markaasaa dadkeenu ha u fahmaan. Markii laga hadlayay xeerkii waxa weeyaan kufsiga, waxaa aada loogu celcelinayay maxaa zinada iyo kufsiga la iskala doonaya. Hor kufsigu waa sino xoog iyo jujuub ku timi un, oo ninka gabadh kufsadee sidaa dee kaga zinaystay waa zani wey, axkaamtii zinada de u yeelanaya. Oo hadduu guur hore soo maray xukunkiisu waa in dhagax lagu dilo, haddaanu soo marinna waa in 100 jeeda lagu dhufto, sanadna meesha laga mastaafuriyey. Waxaa kaloo isaga u dheeraanaya, waxaa kaloo u dheeraanaya dee qofkan uu khasbay ee uu dhibaateeyey wuxuu u geystay dee waa looga magdhabaya. Faldembiyaadkaa uu sameeyeyna xadkaa lagu dhufanaya ciqaab dheeraad ka ah waa loogu kordhin karaa, oo xuduudda markaa tacziir waa lagu kordhin karaa iyo ganaax. Oo saxaabaduba ridwaan ullahi calayhim taa way sameeyeen. Dadkan maanta waxaa kufsiga la idhaahdo ka hadlayaana waxay moodayaan qaar badan oo kamidii, maadaama uu jiro jahli ay shareecada kaga sugan yihin, inay shareecada islaamku arrinka kufsiga fududaynayso. Fi lxaqiiqana xeerarkii waxay qorqorayaan markaad eegto shareecada islaamka axkaamta iyo cuquubaadka ay u dejisay ayaa ka weyn oo ka adag ciqaabyada ay sheegayaan sanado la xidhiyo waxyaaba noocaasa. Bal waxaa laga yaabaa gabadha faldembiyeedka lagula kacay Xuquuq badan oo ay lahayd xeerarka kuma xusnaba, laakiin shareecada islaamku ay xustay oo ay sheegtay. Marka waxaa laynagala dagaalamaya waxa weeye tadbiiqu shariica, xataa inaynu soo hadal qaadno meel aynu ku qorana laynagala dagaalamaya, xataa yaan laba fulinba in halkaa lagu qoro. Ninka gabadh kufsi kaga zinaysta hadduu soo maray guur hore oo saxa, waa in dhagax lagu dilo sida aayaddu sheegtay iyo axaadiiduba, saxaabaduna ay isku waafaqeen. Haddaanu guur hore soo marna waa in 100 jeedo lagu dhufto, sanadna la mastaafuriyo, mastaafuriskaasoo dee hadda meeshiisa xadhig la gelin karo, in waxa weeyaan la xidho. Intaasaa waa in dhagax lagu dilo. Aayaddaa sheegtay in dhagax lagu dilo, aayadda lafdan mansuukha u ah, laakiin dee xukum ahaan muxkamka u ah ayaa sheegtay. Nacam. Marka intaasaa laynagala dagaalamaya. Zinadan kale la isla ogol yahayna in lasoo hadal qaado, la tajriimiyo, faldembiyeed lagu sheegaa laga dagaalamaya. Marka taa waa in aada iyo aada loogu baraarugo wey. Boqolooyinkeenna meelaha baarlamaanada iyo golayaashaa jooga waa inay ku baraarugaan, waa inay noqonaan dad muslimiina oo diintooda ku ictizaazaya oo sharaf u arka, madaxana kor ugu qaadaya oo gaalo aan u joojinahayn.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.